Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bisha Janaayo dabcan waa la gudagala, suuqan uu furayn. Waxaan fiirin doonaa xan kastoo suuq ku xindaaban, laakiin sida caadiga barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa big club ama koox weyn iyo qorshaha suuqa ay ka leedahay. Maantana waxaan soo qaadanaa kooxda Barcelona. Macalin Xavi culeys badana u yeera, laakiin wuxuu ku guuleystay gacanta inuu kusoo dhigay Ferran Torres, waxayna Isbaanishkan 55 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Man City iyo 10 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan. Qorshaha koowaad waxaan ku bilaabana waxay tahay Barcelona xujo waxaa kuwa wiilkay soo qaateen 21 jirka ah, sidee loo diiwaangelinaa? Registrationka La Liga Spain way ka diideen, inkastoo cagta uu ka dhaawacay, haddana waxaa lagu wadaa toddobaadkan ugu soo fool inuu soo kabto Ferran Torres, tababarka kooxda uu bilaabo. Caqabada heesta Barcelona waxay tahay ciyaartooyda haatan joogaan ayaa laga rabaa qaar kamid inay ka takhalusaan, maadaama kooxda mushaar fara badan ay bixiso, sidoo kalena deymo badan ay ku taagan yihiin. Saa darteed marka Ferran Torres waxaa la diiwaan gelin doonaa oo keliya markii la fasaxo qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona ku sugan. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeya Samuel Umtiti oo aan kooxda looga baahnayn, kaasoo mushaar fara badan kooxda ka qaata. Toddobaad kasta wuxuu qaataa 200,000 oo lacagta euro. Marka waa qasab in laga takhaluso Umtiti. Kooxda Newcastle abaadi goob ugu jirto. Philippe Coutinho asigana waa caqabad kale, wuxuu la mid yahay Umtiti, lacag fara badan u qaataa toddobaad kasta, waxaana baadi goob ugu jira Newcastle, Everton iyo Arsenal. Barcelona waa inay labada ciyaartoy ka takhalusaan kahor intaan loo diiwaangelin Ferran Torres. Sidoo kale waxay ka takhalusayaan kooxdan Luuk de Jong oo ay Sevilla amaah kaga soo qaateen, asigana waxaa leeyahay kooxda uu isaga tagaa, waxayna u badan tahay kooxdii Sevilla dib in ugu laabta, ama waxaa macquul Inter Milan inay isdhaafsi ganacsi sameeyaan, Alexis Sanchez ka soo qaataan, kadibna ay ku wareejiyaan Luuk de Jong. Dhinaca kale Sergiño Dest suuqa lasoo dhigay. Amerikaankan Barcelona uma baahan, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Chelsea qalqaale ugu jirto. Goolayaha lagu magacaabo Neto asagana suuqa lasoo dhigay, kooxda uu isaga tagaya. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Yusuf Demir, 18 jirkan, asigana waxaa loo sheegay inuu ku laabtay dhankaasi kooxda Rapid Vienna. Sidoo kalena waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka ayaa baadigoob ugu jira. Marka Barcelona qorsheeda waxaaba ka horeeya kow caqabad hadda taagan in la xaliyo, ciyaartooy fara badan laga takhaluso si Ferran Torres loo diiwaangeliyo. Dhinaca kale Barcelona waxay ka fikirayaan bishan Janaayo inta loo guda jiro Torres kaliya kuma filne, gacanta inay kusoo dhigaan Alvaro Morata oo weerar kaga ciyaara kooxda Juventus xulka Spain. Morata waxaa la keeni karaa ciyaartooydan ka dhawaajina inta badan markii laga takhalus kadib ayaa la keeni karaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Barcelona waxay ka fikirayaan qorshe ku aadan xagaaga nagu soo foolla iyo balaankooda xagaaga. Barcelona qorshayaasha ay leeyihiin aad u ballaaran yihiin. Waxaa marka hore ugu horeeya ciyaartooyda bilaashka ay ku heli karaan ay ka shaqeeyaan qaabkay ku qaadan lahaa, sida Cesar Azpilicueta oo kale iyo Andreas Christensen oo Chelsea u ciyaaraan. Labadan ayay baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale Barcelona waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Jose Gaya oo daafaca kaga ciyaara Valencia iyo xulka Spain, kaasoo loo arkay bedelka saxda ah ee Jordi Alba. Kuwaas dabcan waa qorshayaasha iska normalka la hirgelin karo, laakiin waxaa jiraan big plan jira. Qorshayaasha waaweyn waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Haaland inay kooxdan u biritumanayaan qaabkay kusoo qaadan lahayeen. Sidoo kale waxay doonayaan Matthijs de Ligt oo u ciyaara kooxda Juventus gacanta inay kusoo dhigaan, Aymeric Laporte oo ka tirsan kooxda Man City. Kuwaas waa big planka ee Barcelona leedahay inay dabcan hirgeliso xagaaga nagu soo foolle. Marka aragtidiina ka dhibta planka Barcelona oo aan si kooban kaga hadlaynay kooxdan, caqabad ugu wanaystaan waxay tahay dhanka dhaqaalaha looga dhagan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka transfer kuwooda maantadan la hadalhahay. Qodobka ugu horeeya waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Juventus ayaa u dhaqaaqa soo qaadashay Denis Zakaria, waxayna qalqaalinaya kooxda Borussia Mönchengladbach inay ka siiyaan wiilkan 10 milyan oo euro, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii lacagtaas ay qaadan waayo kooxda Jarmalka Swisskan si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Calcio Mercato waxay leeyihiin Juventus waxay rabaan Denis Zakaria qadka dhexe inay ku xoojiyaan, waxayna gelin doonaan boosaska ay banayn doonaan Aaron Ramsey, Arthur Melo iyo sidoo kale Dejan Kulusevski ama Weston McKennie oo laba ciyaartooy kamid a laga takhalusi doono. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Rossoneri ama AC Milan toos ula xiriiran wakiilka Andrea Belotti, waxayna kala hadlaan sidii ciyaaraankan heshiis ula gaari lahaan bishan Janaayo. Sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso, Milan waxay rabaan Belotti heshiis inay la gaaraan Janaayo xagaaga nagu soo foolay si bilaash ku qaataa, maadaama ciyaaraankan way aragga qandaraas kordhin uu ka diiday kooxda kubadda cagta Torino. Milan waxay u ballan qaadayaan ninka 4 sano contract inay siiyaan, sidoo kale tan wuxuu qaadan doonaa ku dhawaad 5 milyan oo euro. Sidoo kale wararka suuqa haatan ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool iyo AC Milan ayaa isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo Aguibou Camara, kaasoo dabcan u ciyaara kooxda Olympiacos. Kamara wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ka dhex muuqda dhankaas horyaalka Greega. Waa 20 jir qadka dhexe ka ciyaara, kubaddana sameyn karo. Xilli ciyaareedka hore Lille ayuu joogay, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu waqti fiican ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Olympiacos. Kamara sidoo kale wuxuu u ciyaaraa xulka Guinea. Qiimo ahaan waxaa dultaala ku dhawaad 20 milyan oo euro. Dhinaca kale Axel Tuanzebe waxaa la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Napoli. Sidoo kaleetana asigii Manchester United waxay ku heshiiyeen wiilkan dhankaas Italian Saraad inuu aado. Kooxda Manchester United waxay aqbashay inay qaataan 500,000 oo euro ama ay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Haddii uu anfacaan Axel Tuanzebe, kooxda Napoli toos ay u iibsan doonaan ciyaaryahankana uu isaga soo tegay kooxda kubadda cagta Aston Villa oo amaha kula joogay xilli ciyaareedkan qaybihiisii hore. Saaxiibada qiimaha badan, Lorenzo Insigne wakiilkiisa wuxuu sheegay wax walba in la dhammaystiray oo asagii kooxda FC Toronto heshiis wada gaareen. Ciyaaryahankan waajibaadka ay ku leeyihin wuxuu u dhammaystiri doonaa kooxda lagu magacaabo Napoli, waana qandaraaska inta ka harsan. Kadibna waxay aaddoon dhankaasi Major Soccer League ama Waqooyiga America. Kooxda FC Toronto ninkan waxay siiyeen 5 sano contract ah, sanad kastana u qaadan doono 11.5 milyan euro. Bishan gudaheeda si official loogu dhawaaqi doono waa lagu kala baxay mustaqbalka Lorenzo Insigne oo Waqooyiga America ayuu lacag u doontay. Saaxiibada qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ralf Rangnick ayaa ka hadlay laba arrin oo muhiim ah, maadaama Manchester United Isniinta kulan ka tirsan EPL la ciyaarayso kooxda Wolves. Arrimo ka hadlay waxay tahay: marka koowaad, Edinson Cavani ma baxayo ka dhawaaji. Bishan Janaayo waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyay, Cavani inuusan bixinin, inkastoo dalabyo kala duwan lasoo gaarsiiyey. Haddana macalinkan wuxuu sheegay shakhsiyan asiga inuu iska hoolay siduu ku celin lahaa Uruguay way aragga ah 34 jirka, wuxuuna u sheegay kooxda kuwaad qayb inuu ka yahay, toddobaad kastuu ciyaarsiin doono. Marka Ralf Rangnick wuxuu leeyahay Edinson Cavani kooxda kama tagayo. Sidoo kale macalinkan Jarmalka wuxuu sheegay Donny van de Beek inuu garab taagan yahay tani markuu imaaday, si gaar ula hadlay, moralkiisa u dhisay, Manchesterna u baahan tahay, kooxdana kama tegi doono ka dhawaajiyay. Ralf Rangnick wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman waxaan u baahanay inaan isku dubni muujino, gudaha garoonka bandhig fiican ka sameyno, targetka aan leenahay aan gaarno. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ma jirto ciyaaryahan muhiim ah oo Manchester United ka tagayo markii laga reebo Anthony Martial oo macalinkan hore uu kaga hadlay oo dalbaday in la iska fasaxo. Weliba Martial Manchester United waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro. Haddii ay lacagtaas ku waayaan, asigana kooxda ayuu dabcan usii joogi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka isla Man United taabanaya qodob ku aadan Declan Rice ayaa la sheegay inuu Manchester United doorto. Sidoo kale tan waxaa la sheegay si hoose United iyo sidoo kale West Ham United inay arrinkan u dhammaystireen. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Declan Rice wuxuu ku biiri doonaa kooxda Old Trafford ka ciyaarto. Man United waxay ku qaadan doontaa wiilkan 80 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay ogaatay. Weliba waxaa la Declan Rice haddii kooxiisa ay ku guuldareysteen inay usoo baxaan UEFA Champions League, cid ka celinaysa male Manchester United inuu ku biiro xilli ciyaareedka nagu soo foole. Kan waa Ingiriis tayo wanaagsan. Sidoo kalena Chelsea baadi goob ugu jirtay, laakiin haatan waxaa le Blues gabi ahaanba way ka hareen kadib markay ogaadeen toddobaadyadii ugu dambeysay Manchester United inay horumar ballaaran ka sameeyeen qaadashada Declan Rice. Marka The Sun waxay leedahay xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaado, Rice waa la hubaa inuu Manchester United ku biirayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ugu waaweyn dhanka transferka aanan quseyn hal iyo laba haddii aan soo qaadano, waxaa qayb ka ah ninkii odag ahaa Messi COVID-19 ku dhacay. Wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda caanka ee fasaxa markii aadan xilligii Christmaskii sanadka cusub ee magaalka ka galeen soo baashaaleen. Inta badan markay soo laabteen waxay noqdeen positive. Paris Saint-Germain haatan waxay shaaca ka qaaday Leo corona inuu ku dhacay. Sidoo kalena ciyaaraankan haatan wuxuu ku jiraa karantiil. Messi wuxuu seegi doonaa kulanka ugu soo horeeya Isniinta kooxdiisa ee wajahaysa naadiga lagu magacaabo Vannes, kulan ka tirsan tartanka loo yaqaano Coupe de France. Sidoo kaleetan ciyaaraankan 10 maalmood ayuu dabcan karantiil ku jiri doonaa, kadib ayaa lagu sameyn doonaa baarista labaad. Messi, saaxiibada qiimaha badan, xilligii Christmas wuxuu aaday dhankaasi gudaha Argentina, dalkiisa ku laabtay, waqti kusoo qaatay, kusoo caweeyey. Hadda markuu soo laabtana positive ayuu noqday. Sidoo kale ciyaartooyda caanka corona ku dhacay waxaa qaybka legendiga Brazilianka Luis Nazario da Lima Ronaldo. Asigana waxaa la xaqiijiyay positive inuu yahay corona sida uu shaaca ka qaaday, wuxuuna qayb ka noqonaa shakhsiyaadka caanka ah ee kubadda cagta ehelku ah oo coronaha ku dhacayo. Tani waxaa le dabcan 2 toddobaad ugu dambeysay nambarka coronaha dabcan caalamka aad u ziyaaday, sababta fasaxyada Christmaska iyo sidoo kale sanadka cusub ayaa keentay dadka intay isku imaadaan waqti wada qaataan, caweeyaan oo saxmada badnaad. Saa darteed marka Luis Nazario da Lima Ronaldo asigana corona ayaa ku dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa ognahay kulan xiisa badan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika caawan u dhex mari doona Liverpool iyo sidoo kale Chelsea, kulan lagu ciyaaray Stamford Bridge. Sidaa wada sugayseenbo, Lukaku arrinkiisa warbaa kasoo baxay. Tuchelna dabcan ninka maba uusan u yeerin kooxda koowaadna qayb kama ahan. Macalin Thomas Tuchel wuxuu daawada waraysiga dhamaystirna Lukaku uu siiyey shabakada caanka Sky Sports. Markuu Tuchel daawada kadib waraysigaas, wuxuu go-aan ku gaaray Lukaku xitaa kooxda koowaad qayb inuusan ka noqon. Waxaa la dhaha gurigaaga iska joog, ciyaarta dabcan qayb kama noqon doonto Liverpool, xitaa kursiga keed kama soo fariisan doono. Tuchelna waxaa la sheegay kulankan kadib ayuu Lukaku la fariisan doonaa Isniinta oo working day, maalin shaqo tahay, ayaa dabcan kulan xasaasi wada qaadan doonaa weeraryahankan Belgiumka iyo macalinkiisa. Tuchelna wuxuu siin doonaa Lukaku digniinta ugu dambeysa ku aadana in dabcan waraysi noocaas oo kale uusan bixin, laakiin ciyaartan waa lagu ciqaabay. Ninka lagu magacaabo Lukaku qayb kama noqon doono. Shabakadaha kala duwan Ingiriiska waxay ka bixinaan taxliil ku aadane Lukaku. Waxaa la hadiiba big matchkan, kulankan weyn oo Chelsea guul u baahan tahay, hogaanka Man City 11 dhibcood kaga heesta laga reebay. Waxaa la leeyahay Thomas Tuchel ninkan uu ka tashtay, hadda kadib Lukaku uma ciyaari doono kooxda koowaad ee Chelsea, mustaqbalkiisa ciyaarada mugdi ayuu geli doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta in Lukaku durba lagu bilaabay oo kulanka Liverpool laga reebay, ciqaab badan u dhiman tahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagaynay arrimaha live transfer update-ka suuqa ka jiro intaasaan kusoo edleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.